Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam waantu bilkhayr. Meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aanu idinku talagalnay inaanu idinkula ciidno munaasabada Ciidal Fidrida, taasoo marti inoogu yahay alfanaan Xariir Axmed oo inagala qaybgeli doona barnaamijkan suu farxadda ciidda nagala qayb qaato. Xariir, soo dhawow, waan kugu soo dhaweynayaa SRTV. Marka ugu horeysa, ciid mubaarak.
Ciidul caafiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Allah ina gaarsiiyo, bishan bisheeda barwaaqiyo nabadqabaal iyo caafimaad Allah inuu gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Aadayaan ciid mubaarak leeyahay. Waxaa kaloon ciid mubaarak leeyahay bahda SRTV iyo wariyaha ila fadhiya. Maasha Allah, aad baan ku salaamaya, waan dhowahay.
Aad baan kaaga qaaday, Xariir. Mar kalean kusoo dhaweynayaa, waanan kaaga mahad celinaya inaad munaasabada ciidda aad nagala qayb qaadanayso. Daawadayaasha SRTV na ay halkaasi kaa dheehan doonaan, anagoo su-aalo kala duwan iyo waayahaagii fanka weliba ku weydiin doona. Xariir, mar kalean kusoo dhaweynayaa. Haddaynu barnaamijka gudagalno, aynu toos barnaamijka u gudagalno, ugu horeyn, Xariir Axmed waa kuma marka laga yimaado fanka?
Wallahi, marka fanka laga yimaado, Xariir Axmed kolley waa Xariir Axmed.
Wax ku bartay, kusoo barbaaray?
Anigu kolley waxaan ku dhashay magaalada Dhagax Buur. Waxaan laakiin kusoo inta badan waxaan kusoo barbaaray magaalada Jigjigaan hadda joogo, oo fankana ka bilaabay dawaka.
Xariir, goormaad fanka bilowday?
Adu hadda muddo 10 sano ah way noqonaysaa, mar haddii maaragtay dib loo eego xilligaan bilownay, 2014-kii meelahaasaan bilownay. Waxaanu ka bilownay Jigjiga. Jigjigana de weli waan joognaa.
Waa tahay, Xariir. Intaynaan su-aalaha kale ee ku haynay barnaamijka aynaan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa hal heesa inaad maxaa dhahday aad noogu luuqayso codkaagii macaana.
Waa si wanaagsan, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad heesta adigu soo qabato, tiraa bal heestaas yaa heestaasaan u baahnay inaad noogu luuqayso.
Aad iyo aad.
Heesahaygaan mid kamid aan idin soo qabtaa.
Adigaan kuu daynayna, anagu dooqa marka dambeaanu dooran doonaa. Hal heesa inaad noo soo qabato adigaan kugu daynayna.
Haa, waa si wanaagsan. Baddaan weligeeda dhammaanin, biyaha ku jiraan yaraanin, jacayl dhaban baaba'ay. Waa heesaha ka midkaa.
Ilaa berigaan ceraysto.
Ilaa berigaan ceraystaa.
Waa tahay. Heestaasi ma qisay ku timiday mise?
Wallahi kulley horta abwaanada heesaha inta badan sameeya baa kolba humaagii sawirtaan bay wax ka qoraan. Marka abwaan Sakariye Kobciyaa sameeyo, halkan aad uga salaamayo, oo heesta lahaa. Marka qisa ahaan mayna ku imana, laakiin heesta isagoo qoray buu ii dhiibay. Marka aniguna dee heesu markii maaragtay aad u bogtay eed ka hesho heestu inay aada macaan tahay, markaa waad soo saaraysaa.
Aad iyo aad. Xariir, heesahaagu ma kala dhacaan inta badan, oo waxaa tahay fanaaniinta loogu jecel yahay ee geyiga Soomaalida iyo inta kaleba. Heesaha aad qaado ma abwaaniinta kula jeclaada mise adigaa dalbada oo inta badan?
Kolley abwaaniintu markay heesaha qoraan waxay u dhiibaan fanaaniinta. Kadib waa la laxameeyaa. Laxanka kadib bay marka heestu hees soo baxdaa. Laakiin inta badan dee abwaaniintu markay heesaha sameeyaan, heesna waad jeclaanaysaa, heesna waad iska way ku yar noqon waayeysaa. Marka heesaha inta badan abwaaniintu markay sameeyaan bay noo soo diraan, marka annagaa sii kala xulanno.
Marka inta badan heesahaaga marka lagu soo diro kadib baad kala xulataa?
Haa.
Maxaad ku xulataa heesaha, Xariir? Haddii lagu yidhaha Xariir muxuu ku xushaa heesaha?
Wallahi dee hataa haddii aad qof fanaana tahay, waad dareemi lahayd waxaad ku xulan lahayd heestana inay soconayso iyo inayna soconayn, maadaama heeso hore oo badan aad fankan intaa kusoo jirtay, waad dareemi karaysaa wixii kaa soconay iyo waxaan kaa soconayn. Marka heestii markaad aragta dee markaad adiga jeclaato, waxay ka dhigan tahay bulshadii markaad qaadday inay jeclaan doonto. Marka adiga waxaa ku raali gelinaya markasta inaad qaadato ma wanaagsan.
Waa tahay. Dhanka iyo waraysiga, markaan heesahaaga ka nimaadno, Xariir muxuu jecel yahay, muxuuse necab yahay?
Wallahi bilaa horta dee biniaadanku dadku waxay dhahaan anu waxaasaan necabahay, waxaasaan jeclahay. Waxaan nacana horta maan arkin, waxaan si caadi u jeclaadana anu maan arkin.
Xariirow, haddii lagu yidhahdo waa lagu casuumaya, casuumaad weyn, qurux badan oo adiga si gaara lagugu agaasimay, laakiin hal qof baad soo kaxaysanaysaa casuumaadaasi, waa ayo qofka aanad ka tagteen ee aad horey usii kaxaysan lahayd?
Wallahi horta asxaab badan baan anigu leeyahay. Asxaabteydana ma jecli inaan ka kala tago. Marka ama waan wada kaxayn lahaa ama waan ka wada tegi lahaa.
Keligaa baa tegi lahaa, laakiin waxaa lagu yiri waa daruuri, waa inaad hal qof soo kaxaysato.
May, taas dee kamana yeeleen qofka, ama nabad martiqaad baan dhihi lahaa ama martidaada iska hayso.
Waxaa jirta hees, Xariirow, aad qaado oo aad iyo aad ay dadka u jecel yihiin oo Sahre la yidhaahdo. Ma qisay ku timiday? Sidayse ku timiday?
Heesta waxaa ii sameeyey abwaan Aadan Sheekh Baadir, Ilaahay ha u naxariisto, maanta wuu inaga hooseeyaa. Abwaanku wuxuu u sameeyey gabadhiisa, hablihiisa hablo ka mid uu sameeyey oo Sahre la dhaho. Ayuu ku yiri markaa 8 milyan oo Hindiya biyo kuu siin lahaa. Gabdhihiisa ka mid oo Sahre la dhahaa loo sameeyey heesta. Markaas saasaan ku qaaday.
Haddaad wax yarna maqashiiso midhaheeda.
Hablaha Suuriya ku nool, Sacuudiga iyo Lubnaan, saldhigga Aasiya, Yurub, Sahray, Ustareeliyo Amerika kuwa ku sugan, 8 milyan oo Hindiya biyan ku siin lahaa, hadda biyan ku siin lahaa.
Eesh calaa, eesh calaa, afkaaga caano macaan lagu qabay baan ku leenahay. Xariir, walowna heesahaagu kala dhicin, haddana waxaa jira fanaaniintu inay si gaara hees ay u jecel yihiin. Adigu heesahaaga hees aad si gaara u jeceshahay miyaa jirtaa?
Maya, horta waxaa la yidhi nina geeliisa halkama jeclaado. Heesahaygu kolley aniga bini aadamku waxaa laga yaabaa inay heesaha kala doortaan ama heesba ay si madartay qofka ay qiso ku yeelato, laakiin anuu anaa wixii wada qaaday waa isagoo ka wada mid oka kolba tii iigu dambeysa igu fiican aniga.
Laakiin hees si gaara aad u jeceshahay ama aad inta badan ma jirto? Waa tahay. Xariir, ma jirtaa hees aad adigu dalbatay oo aad abwaan ka dalbatay oo adiga kaa turjumaysa heesahaaga?
May, weli taaman samey.
Haddii lagu yidhaahdo cuntooyinka, cuntadeebu Xariir u jecel yahay?
Wallahi anu cuntooyinka waxaan jeclahay cuntooyinka kasoo baxa waddankeena kasoo go'a, sida cunto dhaqameedyadoo kale baan aada u jeclahay oka.
Xariir waktiyada fasaxa oo kale uuna shaqo haynin, aanu qacanta shaqo ku haynin, muxuu qabtaa waqtigiisa inta badan?
Wallahi inta badan gurigaan iska joogaa, waxba ma qabto. Waa meelaha kuma badbadin inta badan. In ciyaaro daawada meehi, marmar inaan game PlayStation iyo ball iyo iska yar ciyaaro waa laga yaabaa, laakiin xaafaddan iska joogaa inta badan.
Waa tahay Xariir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar kaleaanu ciid mubaarig idin leenahay. Daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkaanu idinku talagalnay ciidda inaad nagula ciidaan munaasabada Ciid Alfidriga. Ciid mubaarig, farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ayaanu idin rajaynaynaa meel kastoo daafaha caalamka ka kala joogtaan. Xariir, waxaanu kaa codsan lahay inaad codkaaga mar kale nagu maqashiiso heesta tiraahda "Raaxadii Qalbige Nafta Raaligelisay".
Raaxadii qalbigay nafta raaligelisa, igu reebtay inan yahay raxmadii jacaylkii, igu reebtay inan yahay raxmadii jacaylkii, dumar adiga mooyaane rajo kama sugay.
Intaad soo rogaal celin.
Intaad soo rogaal celin, Rabbi ha isku keensimo. Intaad soo rogaal celine, Rabbi ha isku keensimo.
Waa tahay, inta kala maqan Allah isku simaanu leenahay.
Allah isku simo, Allah isku soo celiyo.
Aad iyo aad. Xariir, fanaaniintii hore iyad ugu jeclayd, hal dumara iyo hal raga haddaad noo soo
Wallahi fanaaniintii hore horta may kala dhici jirin. Si guud baan u wada watay fanaaniintii hore, si guud baan u wada jeclaa, ma kala jeclayn. Fanaaniin qiimo badan bay ahaayeen, isku meel bay wada taagnaayeen.
Intii aanad fanka soo gelin, ma jirtaa fanaaniin aad si gaara u taageeri jirto, dhegeysan jirtay heesahooda?
May, inta badan may jirin, laakiin fanaaniintii hore dhammaan waan wada taageeri jiray riwaayadahooga. Waxay ahaayeen fanaaniin, hadda dee waa la heesaa uun, laakiin fanaaniintaasi heeso waxay ku salaysnaayeen heesahooga riwaayada la samayn jiray, riwaayadaha laga soo qeyb geli jiray. Marka riwaayadaha heesaha lagu dhex dari jiray waxay ahaayeen fikiro meel fog wax ka turjumaya. Inagu laakiin hadda sida YouTube iyo dee hadda waxaynu galnay aalado casri ahoo ha wixii hal hees baad soo tuuriyo, YouTube-kii baad dhex dhigaysaa oo dadkii halkaasi ka daawanayaan. May jirin beriga, cajaladaha la duubi jiray. Marka kadib waxaa lagu soo bandhigi jiray hoolasha waaweyn ama shaleemooyinka waaweyn oo dadka lacag laga qaadi jiray oo lagu daawan jiray. Marka heesuhu saas kusoo bixi jiray. Kadib baa studio la tegi jiray oo laga raadin jiray oo la dhihi jiray heestan xalay kusoo aragnay riwaayaddii heble heble nasi. Markaa saasay ahaayeen, memory baa laisugu shubi jiray. Ta kuwii dhexe iyo kuwa dambe iyo kuwii hore, dee qofba fanaanba waqti buu haystay. Hadda fanaaniintii hore waqti bay haysteen, dad waqtigaa joogay oo jeclaa baa jira. Kuwii dhexe sidoo kale dad bay la jaan qaadeen, kuwa hadda joogana dad bay hadda la jaan qaadeen.
Aan heesihii horeba garanayn oo maanta geed iyo madheer iyo haddii looga sheekeeyo ku dhahaya, maxay ka sheekeynayaan geedahan iyo geelan iyo waxaan maxay ahaayeen? Marka jiilba jiil buu la jaan qaadaya. Marka jiil kasta jiilkiisa Ilaah u barkeeyaan leeyahay.
Waa tahay Xariir, waxaa jirta hees aad qaado ood wada qaadaan Raxmo Xasan oo ku jirta 10-ka heesood ee ugu sarreeya ee ugu saameynta badan ee Soomaalida. Iyada sida ay ku timiday haddii aad wax yar nooga waranto.
Heestaas waxay ku timid aniga Raxma, abwaanaan halkan ka salaamayo, Khaliil Yare ayaa sameeyey heesta. Markaa Raxma markaa halkan bay joogtay. Heesta waan isla eegnay, markaa waxaa nala qurux badnaatay inaan isla qaadno. Sidii bayna heesta kusoo baxday. Markaa heestu sidaan moodayna may noqon, way iska Ilaahay waa qarxiyey.
Waa tahay Xariir, haddii lagu odhan lahaa waddan baad dalxiis u tegaysaa oo tigidh baa lagu goynayaa, waddankee baad dalxiis u tegi lahayd?
Dee Goday baan soo daawan lahaa iyo beeraha babayga iyo muus ka baxo.
Waa tahay.
Ayaan tegi lahaa.
Ma jirtaa hees aad si gaara Goday ugu qaaday? Ma jirtaa iyada?
Heese badan baa jira oo gabdhaha Goday ka turjumaya oo amaanaya. Hees aan u sameeyey gabadh Curdan la dhahaa jirta oon leeyahay: "Curdan iyo adduunyada ku noola cawiya samey, caasimadii Shabeelle iyo waxaad kasoo jeedaa meel Ilaahay barakeeyey" baa jira.
Intaasoo codkaaga lagu laray baan jeclaan lahaa inaad mar kalena maqashiiso.
Sida caalim sheekh iyo curad wiil la jecel yahay. De laakiin heesihii waxaad igu celisay 15-kii aan sameynay, 15-kii. Hadda si xilli si loo xasuusto aad bay u adkaanaysa.
Aad bay u adkaanaysaa maadaama heeso badan ay kasoo daba baxeen. Waa tahay Xariir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar kale waan ku mahad celinaynaa. Ciid mubaarak baanu ku leenahay sida aad daawadayaasha SRT baad ugala qayb qaadanaysa munaasabadda ciidda. Xariir, mustaqbalka ma kugu jirtaa inaad fanka macasalaamayso mise booskaa waad adkaysanaysaa?
May, mustaqbalba ma aha. Mar kasta way igu jirtaa aniga, mustaqbal iyo mustaqbal la'aanba. Mar kasta niyadda anigu horta fanka isman raacin, isma siiyo, laakiin haddana wixii markuu Ilaahay kuu qoray baad ka tegeysaa. Laakiin niyad ahaan ma jecli fanka sideedaba. Marka markii aan waanu hadda waanu yar dhexda baalan waan fogaanay. Marka Ilaahay aan naga soo qabtaan leenahay, fanku faa'iido male.
Marka laga yimaado fanka, ma jirtaa shaqo kale ood jeclaan lahayd inaad qabato?
De wallaahi haa, inaad iska ganacsato. Shaqooyinku way badan yihiin, xaggaa ganacsigaan ujeedsan lahayn insha Allah.
Haddaynu ka nimaadno heesihii berigii hore aad qaaday oonad inta badan aanad xasuusanaynin, bal heesahan dambe waxaan jeclaan lahayn mid heesa inaad adigu noo xusho welibood mar kalena maqashiiso.
Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisar, muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisar, kama weyna alla masalkii kale, sida malabkan alla ku mudsan lahaa, murmur coodkayo sida midhihii lin macaantan ku miran lahaa.
Waxyaa hees waxayna ka mid tahay heesaha loogu jecel yahay, aad iyo aad ay dadku u jecel yihiin. Fanka waktigan jira maxaad ku macnaan lahayd, Xariiro, haddii lagu yidhahdo qeex?
Wallaahi fanka waqtigan jira dee waqti wuxuu la kowsaday una qofka u baahanayn in maad aragtay uu qof ka duubo oo uuna u baahanayn studio in la tago oo una u baahanayn inuu qof maad aragtay wixii gacanta ku hayo dib u sii iibsado. Isagu qofkii fanaankaaba hadda wixiisi gadanay, isagaa YouTube samaysanaya, YouTube-kaasuu samaysanaya, isagaa wixiisi gashanaya, lacag ka samaynaya. Marka fanaaniintan hadda dee waxay heleen, fanaaniintii hore waxayna helin baanu helay kolley.
Teknolojiyadiyo iyadoo aad iyo aad saameyn ballaaran ugu yeelatay caalamka iyo bal fanka marka la eego, fanka saameyn nooc ma ayay ku yeelatay teknolojiyaddu?
De waxaa ku yeelatay maanta, hadda ka hor qofku markuu video samaysto waxaa la sugi jiray in TV qof leeyahay laga soo daayo, ama TV dowladeed ama ku shacaba ha ahaaday. TV-ga markaa qofkii inuu isagii soo kharash gareeyo oo uu soo duubo, markaa isagoo CD koodu keeni jiray heestiisa, waxaa laga yaabaa in la sii dayo oo 2 bilood 3 bilood iska qaadato. Laakiin maanta berri markuu duubo, saa dambe isagaa gashanaya wixii, isagaa xor ah oo dadkii tusaya TV daawashadii.
Dadkao dhan ay gaadhayso.
Ay gaadhayso, haa.
Marka si wanaagsan bay teknolojiyadda u saameysay weyaan fanka.
aad aad si Aad ah aad.
Xariir marka uu xanaaqo muxuu sameeyaa? Ma dad baa inta badan hadla oo hadal ciilkooda ku guta, dad kalena way aamusaan? Markuu Xariir xanaaqa muxuu sameeyaa?
May, horta anigu aad ma xanaaq badni baan malaynayaa, aad ma xanaaq badni. Haddaan xanaaqana dee wax anigay dhaafsan maha, wax igu kooban kulley.
Dadka markaaba kasoo noqdaad ku jirtaa mise dadka waktiga qaata?
Maya, markaaba anu waa daqiiqadaan malay, anu caadiyaan sarkaa.
Midabada nooc muu jecel yahay Xariir?
Kalarada wallaahi noocaan hadda qiyaasa ma garanayo, laakiin inta badan madowgaad xidhantahay inaad u jeclahay.
Marka aad ay kugu soo dhacdo ama aad maqasho ereyga abaal, maskaxdaada qofka ugu horeeya ee kusoo degdega waa qof ma?
Dee abaal horta lama gudi karaba. Hooya 9 bilood uurkeena guud. Qofka dhahaa abaal baa gudi karaa waa qof been sheega weeyaan. Marka hooyo abaalkeed lama gudi karo.
Waa tahay Xariir, mar kale waxaanu kaa codsanaynaa iyaduna heesta Iga Qaad Bloogti.
Baalalayda duushay haddaad bari guntiyaado, qalbidhaya qofba ku buko, baahi ku qabadhi, indho ku buseelaa darta baaqan soo diray dhe, bogan weyday ruuxdani hurdada badiba jiifkii dhe, adiguna barhka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Afkaaga caano macaan lagu qaybaan ku leenahay, codkana Allaha ku barakeeyo. Daawadayaal, ciid mubaarig baanu mar kale idin leenahay, bash bash iyo barwaaqo nagula ciidaha. Barnaamijkana waa barnaamijkaanu ugula talagalnay inaanu farxadda munaasabadda ciidda aanu idinkula qayb qaadano. Xariir Axmedna uu noogu yahay martida. Xilligii dugsiga Xariir lagu jiray ee la dhigan jiray ama dugsi leyd aad ahayd, Xariir ma wuxuu qof waxbarashada ku fiican mise?
Ha, horta waxbarashada marka dhalinyaro la iska yahay, waxaa laga yaabaa adoo bilaaqada inaad soo baxdo gelinka dambe, markaad weliba iskuul gelinley gelin dambe markaa tahay. Marka inta badan eerafteed oo kaleanu jari jiray deyrka intaanu ka boodno. Laakiin waxbarashada waan waxoogaa aad uguma fiicnayn, laakiin waan dadaali jiray.
Marka waa iska dhexdhexaad baad ahayd.
Dhexdhexaad baan iska ahaa.
Waxaa jira safaro badan ood gasho geega Soomaalida ay degto oo aad ku marto iyo weliba inta kaleba. Ma jira intii aad safarada ku jirtay waxii kuugu la yaabka badnaayd aragta maxay ahayd?
May, wallaahi bulshadu maan weli waxaan aada ula yaabo maan ku arkin.
Hees kalan kaa codsan lahayn mar kale inaad adigu noo soo qabato.
Mar dhibsaday fogaantaada, xuduudaha ka murugooday. Mar dhibsaday fogaantaada, xuduudaha ka murugooday, masafana u cudur daaray, cidladana ka meermeeray.
Markaad guriga iska joogto eed firaaqada tahay, adiga yidhi wax gaara oon qabto ma jirto iyo kubadaha iyo waxyaalahaas ay inta badan dhalinyaradu ay qabtaan. Heesahaaga ma dhegeysataa? Dib ma u dhegeysataa ama fanaano kale, fanaaniin kale ood heesahooda dhegeysato ma jiraan?
Maya, anu horta heesahayga waxaan ugu necbahay adduunka qof aan la socdo markuu igu agshido. Taasaan aad u dhibsada. Ma dhegeysto heesahayga. Dembiga naga yarayaan idhahdaa kuwa dhegeysanayo heesabka, bal kuwo kale inoo yarshida, dembiga ha igu badinin.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waxaan codsan lahayn mar kale hees kale inaad noo soo qabato.
Waxaan noo soo qaban lahaa heesta kale ee tidhaahda "Dareen jacayl adaa abuuro, haweenkana aan ka dhex doortay, damqashada qalbiga awga diftu qabo miyaa dareemayn. Dareen jacayl adaa abuuro, haweenkana aan ka dhex doortay, damqashada qalbiga awga diftu qabo miyaa dareemayn."
Marka la yaryar yahay asxaab baa laleeyahay, sidoo kale marka la weynaadana inta badan noloshaa dadka kala geyso, meelo kala duwan ee u dirta oo u jihaysa. Saaxiib ilaa yaraantii aad lahayd ilaa haddana aad leedahay ma jiraa?
Wallaahi horta saaxiibada horta inta badan dadka isku iskuulka inta badan asxaab aada u badan yeesha. Markaa saaxiiba hadda aan ku qiyaasi karo de way jiraan saaxiiba aan saaxiib ahayn, laakiin de waqtiguna soo keer kala fogeeyey. Dadkii qaar Dhagax Buur ku hadheen, qaar Jigjigay yimaadeen, qaar qurbaha galeen, dad badan baa jira. Marka dee xilli aada isla socotaan oo maanaan helin fursado badan oo sii wada joogno, laakiin de asxaab badan baan leeyahay oon halkan aad uga wada salaamay.
Aad iyo aad, oo ilaa yaraantii aad saaxiiba ahaydeen. Waa tahay Xariir, mar kale aan ku mahad celinaa, ciid mubaarig baanu ku leenahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad heestii ugu dambeeyey barnaamijka aad noogu soo gebagabeynaysay aad noo soo qabato.
Waa si wanaagsan, aad baad umahadsan tahay. Ana dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan aad ayaan u salaamayaa. Goor iftiinkii tegay ayaameed oo allaylkii soo ifbaxay, ardayadiinanka dhexeega, ardayadiinanka dhexeega. Goor iftiinkii tegay ayaameed oo allaylkii soo ifbaxay, ardayadiinanka dhexeega, ardayadiinanka dhexeega.
Alla ilahe, alla ilahe, aad iyo aad baad umahadsan tahay Xariir, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga aadna siisay iyo weliba sidoo kale sidaa daawadayaasha SRTV aad ula qaybsanaysay munaasabada farxadda ciidda, Ciid Alfidrida. Ciid mubaarak baanu ku leenahay. Haddaanu fursad ku siino ayaad si guud u salaami lahayd oo ciid mubaarak odhan lahayd iyo weliba si gaara.
Wallaahi si guud waxaan u salaamaya horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan si guud u salaamayaa dhammaan hooyooyinka, waxaan si guud u salaamayaa dhammaan aabayooyinka, waxaan si guud u salaamayaa dhammaan caruuraha meel kasta joogaan. Si guud baan wada salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Caruurteydii baa ku jirta carruurta aan salaamayo, kuwa ummadda kale islaamka ku jira. Marka aad baan wada salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Anaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay. Hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana, ciid mubaarak baanu idin leenahay meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Farxad, bashbash iyo barwaaqo inaad ku ciidaan baanu idin rajaynaynaa. Bishan bisheeda ama ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena ciid oon idinku talagalnay, islamarkaasina uu marti inoogu ah Xariir Axmed oo islamarkaasi inoo qaadiyey heesa bilaa muusiga oo codkiisii macaana oo idinku soo gaadhsiinayay. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay anigoo Hodan Khaliifa. Waxaanu u mahad celinaynaa cid kastoo barnaamijkan soo saaristiisa gacan naga siisay. Kameramaanadu waa Rashiid iyo weliba sidoo kale ee Ba'alam Taaye. Waxaan u mahad celinayaa habaynta Nimcaan Gaas Cawaale. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida idinku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah. Ciid mubaarak, kullu caam waantu bikhayr.